Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, marwada koowaad ee qaranka, wasiirada, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, isimada, cuqaasha, waxgaradka, gabdhaha, taliyayaasha ciidamada labada janan iyo saraakiisha kale, barasaabka gobolka, guddoomiyaha ama maayarka Laascaanood, culimaudiinta, dhammaan waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan wakhtigu waa yaryo, hadal badan odhan maayo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in madaxweynuhu maanta uu halkan lugihiisa ku yimaado, mashaariic waaweynna uu dhagax dhigo. Waxaad kaloo la socotaan 4 bilood ka hor annagoo afar wasiira oo madaxweynuhuna soo diray inaannu halkan dhagax dhignay mashaariic waaweyn oo uu madaxweynuhu u qoondeeyey gobolkan. Lacag 12 milyan oo doolara madaxweynuhu u qoondeeyey in lagu horumariyo gobollada Sool iyo Sanaag. Gobolka Sool, magaalada Laascaanood waxay nasiib u heshay lacagtaa oo madaxweynuhu annagoo matalayna isaga halka noogu soo diray 2 milyan iyo badh caafimaadkaa oo dhakhtarka gelaysa. Waxay kaloo nasiib u heshay 1,300,000 oo dollar oo waxbarashada gelaysa oo lagu dhisayo iskuulkii boardingka ahaa. Waxaa kaloo nasiib u heshay lacag 900,000 oo dollar u dhow oo lagu sahminayo sidii magaalada Laascaanood biyo macaan loogu heli lahaa. Waxaa aan ka makhraati ahay in madaxweynuhu 100% mudnaanta koowaad siinayo gobolladan oo ka dib dhacsanaa gobollada kale dalka. Waxaan intaa markaan ka gudbo mashaariicdii aannu dhagax dhignay aniga iyo saddexda wasiire kale oo Wasiir Caddaani iyo Wasiir Faarax Geedoole iyo Wasiir Buureed, processkii wuu socdaa. Markaan u soo noqdo xagga caafimaadka, cisbitaalka Laascaanood dib habeyn baa lagu samaynayaa. Hadda tenderkii, qandaraaskii baa hadda la wadaa. Dhowaan shirkadda ku guulaysata ayaa bilaabaysa haddii Alla ka dhigo. Iskuulkii waa la mid iyana, qandaraaskii baa hadda la wadaa, shirkaddii ku guulaysata ayaa dhismaha bilaabaysa haddii Alla ka dhigo. Dhakhaatiirtii ajnabiga ahayd waanu dalabnay, bisha sagaalaad bay imanayaan haddii Alla ka dhigo. Weliba reer Laascaanood markii u dambaysay hoolkan baynu fadhinay, waxaad codsateen in dhakhtar saayid aanu ku soo darno ood idinku bixisaan lacagtiisa. Soo run ma ahayn? Kiina waan idinku soo daran, isna wuu imanayaa. Madaxweynaha waxaad weydiiseen markii u dambeeyuu halkan yimid ambulance. Laba ambulance baa laydiin qorsheeyey, mid maantu soo gelayaa oo wuxuu ka shaqayn doonaa Laascaanood gudaheeda, midka kalena wuxuu imanayaa bisha sagaalaad haddii Alla ka dhigo. Lacagtan 2da milyan iyo barhkaa ayuu qeyb ka yahay, wuxuu ka shaqayn doonaa meelaha ka baxsan Laascaanood haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad iyo aad baan sida sharafta leh ee wanaagsan ee madaxweynaha iyo wafdigaan kula soconno aad noogu soo dhoweyseen idinkaga mahad celinayaa. Waxaan iloobay markii aan taytalada sheegayey, waxaa isna halkan fadhiya guddoomiye ku-xigeenkii golaha baarlamaanka, Baashe Maxamed Cadde, oo isna nala socda. Marka aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaam. Xagga cabashada caafimaadka, maalintii aan wasaaradda madaxweynuhu ii dhiibay halkan aan idinku yimid oo dhakhtarka noo fur baad igu tirahdeen. Wuu xidhnaa dhakhtarku, marba marka ka dambaysana wuu sii socdaa, wuu shaqaynayaa hadda. Marka cabashada inoo yarahaya 2 bilood gudahood wax waliba waa ku hagaagayaan. Aad baad u salaamantiin. Wasalaamu calaykum.